Horaybay abwaaniyo hobollo u ammaaneen Hargeysa. Taariikhda hodanka ka habaabi maaye.
Maalin wanaagsan asxaabta, maanta waxaynu tijaabin doonaa cabitaanada ugu jaban iyo kuwa ugu qaalisan magaalada Hargeysa, inagoo tegi doona hoteelo iyo goobaha laga cabo cabitaanka. Asxaabta, hadda waxaan soo galay mid ka mid ah hoteelada ugu quruxda badan uguna casrisan magaalada Hargeysa. Barnaamijkan wuxuu ku saabsanaa inaynu tijaabino bal cuntooyinka, gaar ahaan cabitaanada ugu qaalisan magaalada Hargeysa. Hoteelo horena waynu soo aragnay, sidoo kalena kuwii suuqana waynu aragnay. Hadda kan hayn joognayn waxaan tijaabin doonaa maxay? Waxa weeyaan koobkan kafeega. Markaa kuwan iyo mid kastaba qiimihiisana waan idiin sheegayaa. Maasha Allah, saad arkaysaan. Markaan cabitaanka yar isku dhufto, insha Allah, dee kuwii kalena waan qiimeyn doonaa. Bal haddaba magaalada Hargeysa iyo sida waxa weeyaan koobabka cabitaanada qiimahooga ayaanu eegi doonaa. Daawasho wanaagsan. Fadlan haddaad ku cusubta channelka, subscribe, like, share. Saaxiibkii Axmed isagu sharaabkiisii mar hore uu dhameeyey. Marka isaga laftarkiisa waxa uu tijaabinaya cabitaanada ugu waxa weeyaan macaan uguna qaalisan magaalada. Bal isagan weydiin doonaa dareenkiisa. Axmed, bal ka waran dareenkaaga?
Maanta waxaan ku cunay, waxaan ku sharaab ka cabnay. Maanta waxaan sharaab ka cabnay $1 baan sharaab ku cabnay. Waxaan aadnay meelaha ugu jaban ee sharaabada laga cabo magaalada Hargeysa. Sidoo kale challenge wuxuu ahaa inaan ka cabno meelaha ugu qaalisan sharaabka. Koobkan sharaabkii waxa weeyaan $3, kiisaakuna $1. $2 farqiga u dhexeeya magaalada saas loo nooliyey.
Markaa cabitaankan haddii aan idiin sheego qiimihiisa, waxa weeyaan $2 marka laga hadlayo waxa weeyaan goobtan aadka iyo aadka u casriga ah ee quruxda badan leh. Marka hoteelada kalena iyagana wayn eegi doonaa, balse laakiin hadda annaga kan waxaana laga siiyey $2. Marka amazing weeyaan, dhadhankana dee waa imika waxaa bay igu tegey yaa. Marka asxaabta, wada socod wanaagsan.
Horaybay abwaaniyo hobollo u ammaaneen Hargeysa. Taariikhda hodanka ka habaabi maaye.
Waayahay asxaabta, hadda waxaan joognaa mid ka mid ah haween goobaha ugu quruxda badan ee casriga ee laga cabo cabitaanada. Waxaa la yidhahdaa Baba Fruits. Waxay ku taallaa magaalada Hargeysa goobo badan, laakiin xaggan waa qeybtii Jigjigeeda. Ayagan waxaan tijaabin doonaa bal cabitaanka ugu qaalisan ee laga heli karo, hadday tahay casiir amba sharaab iyo haddii ay tahay waxa weeyaan shaah amba kafee, cappuccino, waxyaalahaas. Ee wada socod wanaagsan. Muuqaalkeenna wuxuu ku saabsanaa maxay? Waxa weeyaan qiimaha ugu qaalisan ee lagu cabo magaalada Hargeysa cabitaanada iyo shaaha. Let's go. Way asxaabta, saad arkaysaan waxaa naloo keenay shaahii ugu qaalisanaa halkan yaalay. Marka halkan cabitaanada waqti bay qaadanaysaa xoogaa, laakiin maasha Allah shaah baan laga soo gaadhsiiyey maadaama uu maqribku uu taagan yahay. Halkan waxay noqonaysaa goobtii saddexaad ee ka tijaabino magaalada Hargeysa waxa weeyaan cabitaanada amba shaahyada ugu qaalisan. Halkanna waxay ka bilaabmaan waxa weeyaan $1 ilaa iyo $3 ayaa waxa weeyaan cabitaanka ugu qaalisan aad kaga helaysaa halkan. Marka maasha Allah, dhadhankiisa haddaynu eegno.
Baalku waa caano geelle.
Maasha Allah. Haa, waxaa ku jira caano geel baa ku jira. Saaxiibkii Axmed baa waxa weeyaan halkaa iyada i xasuusi. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka wuxuu noqon doonaa mid cajiiba. Saad arkaysaan, saddex goobood ayaan marnay, bal goob kalena waan isku dayi doonaa inaan marno.
Horaybay abwaaniyo hobollo u ammaaneen Hargeysa. Taariikhda hodanka ka habaabi maaye.
Hadda waxaan soo galay goob lagu sameeyo cuntooyinka iyo cabitaanada kala duwan. Halkan ayaynu ka tijaabin doonaa waxa weeyaan cabitaano. Waxaynu sameynay barnaamij ku saabsanaa cabitaanada ugu jaban iyo kuwa ugu qaalisan magaalada Hargeysa. Waxaynu soo marnay goobo kala duwan, tanna waa goobtii saddexaad. Halkan ayaynu eegi doonaa bal sida loo sameynayo iyo qiimaha laynaga siiyo ee daawasho wanaagsan. Halkan maxaad ku iibisaan?
Waxaa iibinaa sharaab avocado baa yaalla, cambrato, lilin khamiis, fadamisi, furquli, galax.
Cuntooyinkana?
Cunto waa waxaa yaalla majmuuc, max, sudaasi, fuul maca kalluun maca albayd, kalluun iyo beed, suqaar iyo beed.
Ta ugu macaan waa watee?
Waa majmuuc baa ladaa iyo suqaar iyo kalluun iyo beed.
Hadda cabitaan ayaa la sameeyey. Kani waa liin macaan. Ninkan khatarta ayaa sameynaya, si heer caliimu sameynaya. Waxaa dalban doonaa avocado iyo manga. السلام عليكم حبيب. أنا عايز افوكادو مع حليب مع مانجا. Wuxuu samayn doonaa avocado iyo wuxuu isku dari doonaa avocado iyo manga iyo waxa loo yaqaano caano. Marka waxaan rajaynaynaa bal in aad iyo aad waxa weeye noo cajabin doonto. Qiimahana xagga dambe ayaan idinka sheegi doonaa. Daawasho wanaagsan. Cabitaankii ayaa la shiidayaa. Waxaa lagu shubayaa waa yaro macaaneyna. Kani muxuu yahay? ايش هذا؟
هذا عرق strawberry شوكولاتة سائل strawberry.
Waa strawberry yaroo waxa weeyaan lagu macaaneynayo nukad yar, laakiin cabitaankii caadiga ah waa kaa uu ku shubaya hadda la ridqay.
سيد انا اخو سيد مو حقه هذا سيد هذا اوكي.
Baasha inaga macaanaya waa laynaga haweynayaa. Waayahay, ninku waa professional, si heer caalami u samaynayaa. Halkanna waa alaabtan ana ku turitay, maasha Allah. Way asxaabta, waa kan cabitaankii. Cabitaanka waxaan rajayn doonaa inuu cajabin doono. Halkan ayaan la fadhiisan doonaa, qiimahana markaas si wanaagsan idinka waxa weeyaan warrami doonaa. Een fadhiisiya halkan la fadhiisan doonaa. Waba iska warrama. Haye saaxiib, waxaad ii sheegtaa Cabitaankan qiimihiisa waa imisa?
Soo dhawo saab. Qiimadii mid baa jira 25, mid baa jira 16.
Kay waa imisa?
Ka adiga waa 16,000.
Kan waxa uu sheegay inuu 16 yahay. Goobihii kale aan tegaynayna waxay ahayn qiimahooda waxa weeyaan aan ka cabnay kafeegii iyo waxa weeyaan shaaxiiba ilaa $2. Marka kanaad moodaa inuu ka jabay, haddana si wanaagsan loo sameeyey. Dhadhankiisa waa noo hadhay. Aad u fiican yahay.
Abwaaniyo hobollo ku ammaaneen Hargeysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkaddii Soltelco kusoo dhawaada dhammaan macaamiisha shirkadda meel walba aad joogtaan daafaha dunida. Adeegyada internetkii ugu qiimaha jabnaa abid, 5G iyo diyaara oo aan dalka weli hore u gaadhin oo noo diyaara.
Horaybay abwaaniyo hobollo ku ammaaneen Hargeysa.